Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, ayaa bariga magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhismaha wadada jidka xidhiidhiya degmada Yubbe iyo degmada Ceerigaabo. Munaasabadda dhagaxdhigaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, madaxda gobolka, waayeel iyo haldoor aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Raabi Cabdi Maxamed, oo xusay in mashruucani uu qayb ka yahay fulinta siyaasadda waxqabadka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlid Nuux Ibraahim.
Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta inaan dhagax dhigayno, weliba aan dhagax dhigayo anigu waddo dhanka bari uga baxaysa magaalada Ceerigaabo. Waddada magac baan u bixinaya, waxaan odhanayaa Isku Xidhaa, haddii aan la idmo. Marka annagoo ku shaqaynaynaa siyaasadda xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaan waxaanu garanay in loo baahan yahay, ayna tahay lagama maarmaan in waddada Ceerigaabo Yubbe laga shaqeeyo oo la dhiso oo la sameeyo. Marka dambena ilaa Baran ilaa Dhahar meeshii la gaarsiin karaba waa gaarsiin doonaa haddii Ilaaha idmo. Hadda laakiin waxa weeye waa Ceerigaabo Yubbe, insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waa u bilaabi doonaa. Waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha kuwa ugu muhiimsan weeye. Odayaashii horaa sheegay in waddadaasi ay gaadiid badani maraan, ganacsi badani magaalada ka soo galo. Haddii la hagaajiyana way ka sii badanayaan. Mar haddii ganacsiga iyo socodku batona, magaaladu way koraysaa, dhaqaalaha koraya, wax walba waxa weeyaan way fiicnaanayaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noo suurto gasho. Waxaan ku darayaa dadka deegaanka ah ee gobolka Sanaag inay qayb ka noqdaan waddada oo aanay dowladda qura ku halayn, xukuumadda qura. Waxa weeyaan inay qayb ka noqdaan contributionka dhaqaalaha, waxaan ku idhaahdaa odayeynta, ilaalinta, wax walba inaad qayb ka noqotaan baa la doonaya haddii Ilaaha idmo. Inaad guddi u samaysaan oo waddadaas hawsheeda bilowda sida ugu dhaqsaha badan, jaaliyadaha dibadda la hadasha, dhaqaale soo ururisa, abaabusha ayaa loo baahanyay in la sameeyo haddii Ilaaha idmo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inayna noqon mid hadala, laakiin hay hirgasho. Waxa ugu horeeya wakaaladda horumarinta waddooyinka master plan-keega ku jira waxa weeye ina lixda gobol ee Somaliland isku xidhmaan, haddana 23-ka degmo doorasho isku xidhmaan. Waxay markaa ka mid tahay qorshaha xukuumadda Somaliland, xisbiyadii Kulmiye kala dambeeyey, xisbigan xukuumaddan imiga hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ajendaha noogu jira markaa 23-ka degmo doorasho inaan isku xidhno. Markaa qayb bay ka ahayd, maalinteedii baan joognaa seen Ilaahay ka rajaynayo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inayna noqon mid hadala, Ilaahay annagana noo fududeeyo. Waana ku dhiirananaa, waana bilaabanaa haddii Alla idhahdo se ugu dhaqsaa badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeel iyo waxgarad aad u tiro badan oo dhammaantoodba xukuumadda ku bogaadiyey mashruucan wax ku oolka ah ee laga hirgelinayo bariga gobolka Sanaag.
Mar labaad mahadda kale waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland oo hindisahan iyo barnaamijkan number one ka ah. Waxaa mar labaad hindisahan keenay oo dee ku dhiiraday oo dhagax dhigay wasiirka jidadka Master Raabi. Waxaan leeyahay adiga iyo wafdigaaga, hadday wakaaladda tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday injineerada kula socdo tahay, waxaan leenahay jasaaka Allaahu khayra jasa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waana idinka mahad celinaynaa, waana idin ogaanaynaa, rabitaankiinaanuna ku shaqaynaynaa. Codkana waxa weeye waa haynaayoo codkana waa bixinaynaa, ninkii wax noo qabtaana wax siinaynaa.
Waxa weeyaan wixii waxqabada waa la wadaagaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqnay. Wasiirka cusub waxaan leenahay maanta waa ku walqalayna, waa walqal.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. 30kii sannadood oo ina dhaafay dhagax baa la dhigayay waddadaa, wax damboo ku soo noqdoona ma arki jirin. Maanta tanu waa tii runta ahayd, waa muuqataa inay run tahay. Marka aad iyo aad baanu wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ugu mahadnaqaynaa. Dadka xoolaha iyo dadka shaqaynaya waxaasoo dhan kharashkooda annagaa bixinaynaa. Sida waa bixinaynaa, dee been maaha, waa bixinaynaa. Waddadaa horeba ari iyo geelba waanu ku bixinay markii ay Burco u sii socotay, tanna waa bixinaynaa oo diyaar baanu u nahay. Raggii aanu wax wada bixin jirayna waa isgaranaynaa oo gobolka jooga, idinkuna ka soo qaybgala.
Waddadu waxay ku timi horta guddoomiyaha gobolka uu mahad celinaya, wuxuu naga ballan qaaday. Waxaanu yidhi, war waddooyinka kuwa galbeedkaa la dhisaa ee bariga miyaan marna waxba laga qabanayn? Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu naga ballan qaaday inaan ku dadaalayo inta aanan tegin in wadda halkaa ka bixi doonto laami ahi. Waa u mahad celinaya.
Laakiin waxaa inii sheegayaa Ceergaabo waddada galbeed ba ka soo gasha, haddii barina wadda ka soo gasho, Ceergaabo waxay la tartami doontaa caasimadaha adduunka. Adduunyada waxa lagu faanaa infrastructureka waxaa weeye adduunka horumaray oo dhan waddooyinka ayaa muhiima, kaabaha waddooyinka weeye waxa lagu xisaabtamaa. Marka taasaynu xoojinaynaa, wasiirkana wuu ballan qaaday.
Amar lanagu siiyo ay ka kow tahay in surveyingka la qaado. Insha Allah hawshaasi diyaar baan u nahay, waxaana sugaynaa madaxdu inay amarkana siisay insha Allah. Haddii la idhaaho waddadaasna noqon mayso mid la dhagax dhigo oo noqon mayso mid shaqadeeda aad aragtaan ayay noqon doontaa insha Allah.
Wasiirka iyo barasaabka iyo madax maareeyaha hay-adda waddooyinka, wakaaladda waddooyinka jidadka, aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu gobolkaygii aan u dhashay oo Badhan ahaa iyo gobolkii aan ka shaqaynayo isna u dhashay oo Sanaag ahaa, Ceergaabo, baan isku xidhkoodii maanta joogaa. Marka waxay muujinaysaa nabadgelyadii labada gobolba inay ii degan tahay oo maaragtay nabadgelyo lagu marayo. Mar haddii infrastructureka iyo horumar ka socdo, waa meel nabada.
Aniga ka gole ahaan halkan insha Allah maanta farxad weyn bay noo tahay, annagoo magaalada gudaheedii jidad badan iyo waddooyin badan ka samaynay, inaanu helno waddo u baxda bariga oo laami ah, waayo cashuur badan baa nagaga baaqan jirtay waddadan tafaraaruqeeda. Haddeer cashuurtii baa noo soo ururi doonta. Aad baan dowladda dhexena ugu ammaanaynaa ku dhaca.
Yahay inuu dhagax dhigo waddadii Ceerigaabo Yube oo waddo muhiima isku xidhaysa gobolkii, gobolladii bariga iyo gobolladii galbeedka isku xidhaysa. Wasiirku maanta wuxuu ku caddaaday inuu yahay wasiir reer Sanaag. Wasiirro badan baa halka soo maray, dhagaxyo iyo ballanqaadyo badan sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dhagaxaas noqon dhagax lagu tirintiroodo ka wakaalad ahaan iyo gobolka ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaanu halkaa uu wasiirku dhigay aanu ka sii qaadno, hawshaana aanu socodsiino.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sanaag.
Marka laga hadlayo xaqiiqadan, mid wax fiican baa u bilow ah, ma dhammo weli, oo waa waddada Daalo ee Tabca iyo Ceerigaabo iyo Maydh isku xidha. Weli ma dhamma, laakiin barbilow wanaagsan baa ka hirgalay. Waddana waa tanoo maantaynu bilowna, waddana waa Hartiimi. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa waddooyinkaas hadday inoo hirgalaan oo inoo dhammaadaan, haddii Ilaahay idmo, in gobolku noqon doono, maxaanku idhaahdaa, gobol ka horumara dhinaca dhaqaalaha, dhinaca baaxadda, dhinac walba dhinac ka hormara. Taasi idinka idiin taallaayo, horta barbilowga idinkaa laydinka sugayaa insha Allah bismillaahi kariim. Wasiirku dee waaba u socdaayo, isagu inuu bilaabo uunbaa u yimiye, dee dhagax iska dhigi maayo insha Allah bismillahi kariim, waana bilaabmi.
Siyaasadduna waxa weeyaan siyaasadda xisbiga Kulmiye oo madaxweynuhu ku hogaaminayo dhisidda waddooyinka guud ahaan dalka. Meel walbana horumarku waa ka socdaa, waddooyinka way ka socdaan. Waddada tanu ahmiyad gaara bay gobolka u leedahay. Waddadii ka weyneyd oo isku xidhaysa Burco iyo Ceerigaabona way ogtihiin oo waa dhammaatay. Xaggan waqooyiga saaka mid baa la xadhigga laga soo jaray. Horumarku waa soconayaa. Aad iyo aad baanu ka gobol ahaan u soo dhaweynaynaa, aadna ugu faraxsanaynaa.
Insha Allah xukuumaddan kolley waxaa ka diyaara inay dhagax dhigga iyo israaciso iyo maxaan ku idhahda waxqabadka. Waxaan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo Wasiir Raabi oo dadaal badan ku bixiyey ay waddadan u hirgeli lahayd in maxaan ku idhahdaa Ilaahay ku asturo iyagana oo u fududeeyo hawshana. Insha Allah haddii Alla ka dhigo ka gobol ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo u soo dhaweynaynaa inay hawshani hirgasho.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.